Way cas tahaye, naga caddeey. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saad u jeedaan, muraayadaha ka xidhay oo waxaa dhacaya dabaylo aad iyo siigadii lagu yaqaanay gobolka. Waa tahay, intaasna kaftana ahaatee, daawadayaal, waxaan ku soo dhowaada marka barnaamijkeennii su'aalaha. Halkan aad naga dheehanaysaan waa barta YouTube-ka ee Weheliye TV. Haddii baad ka mid tahay dadyowga nagu cusub, fadlan ku soo biir channelka oo way cas tahay inaga caddeeya. Like waa mid lacag la'aan ah, wixii faalla'ana inoogu reeb barta commentiga. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadyowga reer Burco, annagoo weydiin doonaa goormaa kuugu dambaysay adeegga Ila Wadaag. Waa barnaamij kaftan ah. Jawaabaha reer Burco oo runtii idinka qosli doonana daawasho fiican. Waa mahadsantiin.
Daayeer baa tahay, adu iska fadhi unti. War kaale, war anigaa xukumo, waa dadkaygii u kaale. Yaa Ilaahay garan. Ma fahanti?
Waaye, adaa xukumee, su-aasha waxay ku leedahay.
Waxana weydiiyo.
Waaye, su-aasha
Dadka ila wadaagta nagu soo garaacay jiray berigii hore.
Ayuu ka mid yahay.
Iminka intii la joogay.
War magaalada waxa wada jooga dad miyir qabiyo dad waalan. Marka dadka waalan anigaa xukumay, adigu aniga iga dhegeyso. Waxayna ninkan suuleeyahay si wanaagsan u hadal baan leeyahay.
Warbaahin iska baraacin.
Warbaahinta wax kaa duubaysee.
Hay dhegeyso.
Yaa Ilaahay garan. Ile anaa ku wada eh.
Waa noocaana.
Wanaagsan u hadal. Wanaagsan u hadal. Idina raalli ahaada.
Isagaa wade. Imika riwaayad baa laydinka duubaysaa. Adiga marka wax duubaysa dee wayna wax caalamiga ka duubtaa qofka.
War anaa
Ila wadaagtan uu sheegay, uu leeyahay waxba iga xadaysaa ayuu igu wadaana.
Way socotaa.
Bixi lahaa.
Dee 50 baa ku shubto.
Horta dhegeyso.
Kala barh baa.
Waa dadka ilaa lacag baa laga qaaday, iyaga lacag laga qaa.
Waxaan raad lahayn baa laga duubaya hadda.
Ay soco soconi ana biyow biyow.
Ama male ay bigaadiga duubaysaa.
Biyow waa caadi biyow.
Wax ay anfac.
Maxaad ka qabtaa ila wadaag?
Ya maxay tahay? Waxyeelana ma laha ay
Adiga geda adiga.
Waar ma garanaysaa?
Adiga geda.
Nooca kani waa nooca had iyo jeer ama noskool ama ila wadaagta ku soo galo, horta waa nooca. Iminka maba shaqaysaa ayo nuskool.
Waa kale waa ila meeraayso. Odaygu intii sheegay magarata odayga la xidhay. Ila meeraasada sheegay. Waa noocuun oo waa tir aniga lay diray iskaga tee horto.
Su-aasha waxay ku leedahay, adeegga Ila Wadaag ma isticmaashaayo? Goormaa kuugu dambaysay?
Wax kaleba kuma garaacow. Ninkani waa nin.
Warorta anigoo isticmaali jiray ayaa lacag iga khaldantay. Xawaaladii baan tegey. Waxaan ku dhahay xawaaladii ila wadaagsan so ma lacagtayday guranaysaa? Ma xagay ka dhacday? Sow qofkan baa labadii lacagayoba anigunbaa ku hadlaya. Marka ila wadaag xawaalada tugna waxaan baasha naga la wadaagtan adeer naga xidh, naga xidha, naga xidhi waaye. Waaba mid kalaabay ku darsadeen oo qarsoonoo la yidhaahdo hoosta ka guro.
Ma jiraan dadyow adiga Ila Wadaag kugu soo gala?
Haa, markay la soo marka waa ka naxaado, waa ka joojiyaa oo anaa dubu garaaca. Haa, aniga dubu garaaco qofkaa lacagtii labadii lacago ayaa haa. Marka lacagtaan u diidaa, aniguna ma garaaco, iyana kama qabto. Haa, sababto ay tahay waa dhibaato. Haa, mid kalena lacag bay ila wadaagtan ku qariyeen xawaaladii oo hoostan intii aad ku shubatayba xaggan hoose ka dusanaysa adigu aanad ogeyn. Haa, marka bahashu siyaabahaasay tahay, bal baabuleeshinka u sheegoo ka dhaadhiciya inaanay ila wadaagta ku wada hadlin. Haa, yaanu qoladiina warbaahinta ugu sheegayn.
Aad baa mahadsan.
Aadna waa u mahadsantihin, waa idin hambalyaynaynaa, waa mahadsantihin.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, adoo Weheliya TV ku soo dhowaanayaa, adeegga Ila Wadaag goorma kugu dambaysay?
Tee adeer, imikadan baabay ugu dambaysa aniga midka garaacayay imikana dhawey dhaweydi. Waa Ilaahay baa noo fududeeyo. Marka lacagta naga godo baanu 115 kama baanu galnay oo waa hawl fududayn dhani dee haa.
Markaa kamaba saartidba?
Oo maxaa lacag baa iga baxaysa? Ila wadaagu baan ku gelayaa, adduunta iga bixi maayo, tiisaan dee kula wadaagayaa oo markii baan ka gelayaa dee.
Aad baa mahadsanta. Waa su-aasha waxay ku leedahay, adeegga Ila Wadaag goormaa kugu dambaysay?
In maanaa marba ka saaraba siduu soo baxay wuu iga mahad celinaya Dahabshiil dee shirkadda Somtel waxyaaba Mayla wadaag weer.
Sababta weeye.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, adeegga Ila Wadaag goormaa kuugu dambeysay?
Hortu adeegga Ila Wadaag anigu waxaan sitaa telefoonkayga, waxaa igu jira laba kaadh, Somtel iyo Telesom baa igu jira. Telesomtayda lacagta kuma shubaba, waa jeeb ahaan baan u sitaa. Waxaan ku dirsadaa un lacagta marka lagu xagaan kugu diraa ayaan sheegaa, ma garanaysa. Kan Somtelshana waxaa laga qaaday 40,000 oo 30-ka bisha waan iskaga hadlaa, lacag kama bixiyo. Marka Ila Wadaagtaa isaga kay dhaasan qofka haddaan Telesom haysan, Ila Wadaagtu maa 215 uma ka horreysiiyaa, saasaan ku diraa, ma garanay. Dee markaa qofka haddii isaga
Ma u isticmaasha xagga jacaylkaaga?
Ma jacaylada? Jacaylka kama garaaca isaga, Somtel shuma ka qortaa marka horeba. Telesom iyo jacayladeeda kalama hadlaba, Somtel shuma garaacda.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay, xaaji, adeegga Ila Wadaag goormaa kuugu dambeysay?
Adeegga Ila Wadaagta, adeegga Ila Wadaagta waa la isticmaalaa, waana adeeg dee bulshada u fiican oo markuu qofku lacagtu ay ka go'do moobilkiisa, hadduu doono uu bilaasaadiyo uu ku kala bedelan kari waayo, wuu isticmaali karaa, waana dee waanu ku hadli karaa. Dee dabeetana sidaasay bulshada ugu wacan tahay.
Aad baa mahadsantay.
Aad baad u fiicantahay.
Yaa dhowaan, yaa dhow dhaweyd baa gudubisay, yaama dhow dhaweyd baa gudubaysaba. Baashan hadda markaan lacagta weyna waa isticmaalnaa un. Baashan waxay noo noqotayba dee kool dee caadiyo dee oo fududayna dee Ila Wadaag way wacanta. Dadka ku soo dhaweeyaan leenahay baa naga xirxirine tiisaa baasha Ila Wadaagta.
Kama saartid baad?
Anugu marka aan bilaa lacag tahay kama saaro.
Aad baad mahadsan.
Madhaa joogay ku alag. Dee soo dhaqaaq waayo way kane. Hay.
Weyla Wadaag baa la markale.
Ya.
Weyla Wadaag baa la markale.
Haa, waan iminka Ila Wadaag xitaa lagu soo karaa.
Waa gartay. Daba su-aasha waxay ku leedahay, walaal, adeegga Ila Wadaag adigu ma isticmaashaa?
Haa wallahi waan ka qaraabtaa baanu. Mar kastaba waa dadka ku galaa, macnaa abbay baan ku garaacaan Ila Wadaagta. Mar kastaba.
Waa gartay. Adigana Adigana waa lagugu soo galaa?
Adiga aad u wacan wey. Aniga lagu soo gala, laakiin dadka kama qabtaan markay ku soo galaan. Anun bay ku qaraabta.
Waa gartay.
Oo sidaa.
Soo adigan iminka ka qabtay maa?
Ya. Iminka waa iska caadiye, toban soo siita.
Su-aasha waxay ku leedahay, adeegga Ila Wadaag goormaa kuugu dambaysa isticmaasho?
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabta, kulley Ila Wadaag marmar waan isticmaalaa, laakiin iskuma badiyo. Hase yeeshee kulley dee Ila Wadaag imika waa la daayo, waa la joojiyo. Waxaa jira wax free la yidhaahdo. Imanka habeenkii dee jacayladaada waxaad kula taaysaa freega, soo moogid? Oo waayo dee maxay tahay freega sada 24 saac baa hadlasaayo. Inkastoo nin freega aan odhan lahaa nin iyada hala joojiyo, maxay tahay waxa dhacday dee mataqaanaa enerjiga dhiigay kaa laacaysaa jacayl iyo markii free su kaa galaan habeenkii oo dhan hadal enerjigaa yaraanaya, soo moogid? Marka Ila Wadaagtaasaa wallahi waa cambar malan iyadoo lagu galo dadka.
Marka Ila Wadaag Gooraad isticmaasho adiga goormaa kuugu dambeysay?
Xagga quality-ga, tayada. Gooraan ku hadlo maxay tahay markaa Ila Wadaag ku galo qof? Dee xalay baanba maxay tahay ku gelaya u dambeysay. Ila Wadaagtu dee waa maxay tahay waa adduun muraad moogti. Dee markaad maxay tahay kaa dhamaado kushubshadu kaa
Marka waxaad tilmaantay in adeegga Ila Wadaag uu ka fiican yahay ee Somtesha. Marka ma ku qaraacdaa jacaylkaaga adeeggaas Ila Wadaag?
Ila Wadaag inkastoo dee aanu bilaa energy ka tago dee marka haa, laakiin waxaa jirta Ila Wadaag soo maha. Dee Ila Wadaag haa way ugu ogashay, laakiin maxay tahay adduun muraad moogti oo adduunyada dee Ila Wadaagta ugu jeceshay jacayladaydu. Laakiin waxaa jira anu waxaan bal la yaabay imanka friiga igala soo hadal bay ku tidho imanka kun jacaylo aan maxay tahay la hadli jiray ayaa caqabad buu iga geliyba nin la wadaagtiyo friigaasaan imankaas leeyahay nin yaa Dee maya, waxa dhacday wareegba maaha, Somtel ma lihaan u moogti barkaadaan ku hadlaaya maxay tahay la wadaagta.
U yar wareeg.
Dee dabeetana waxaa dhacday jacayladayda ugu tii free baa jiray maad ogaano misaan kuri free waa 25, 24 saac waxbay gala misaan ku naastasha ma aqaan ma isticmaalaba kawdhi. Dee la wadaag iska wacan yaho, dadkana waa lagu gargaraacaa kulley.
Aad baa mahadsan.
Hay walaal qaali.